Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal mar kale iyo barnaamijkii wararka caawa. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa maxay yihiin shanta bam ama shanta gantaal ee Israa'iil ay ku burburisay Marinka Gaza. Macluumaad ku aadan gantaaladan ama bambaanooyinkan, khatarta ay leeyihiin, sida ay wax u yeelaan bini aadamka, dhismayaasha, dhulka iyo weliba deegaanka ayaa xog faahfaahin ka soo baxday. Haddaba shantaas bam oo kala duwan ayaanu idiin faahfaahin doonaa, iyadoo tanina ay ka markhaati kacayso dadka reer Gaza inaysan Israa'iil waxba ula harin, laakiin dhowr iyo toban bilood kadib dadkaasi waa soo taagan yihiin. Waxayna leeyihiin dhulkeenna waynu ku dhimanaynaa, ilaa aynu ku dhimanana innaga ayaa dhaxlayna. Xogahaasi oo idil ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, sida muuqata shan nooc oo kala duwan ayaa Israa'iil ay u isticmaalaysaa duqeymaha ay ka wada Marinka Gaza. Xog baana soo baxaysa. Bal waxaad noogu bilowdaa gantaalkan la yidhaahdo M84 oo ka mid ah bamamka adduunka ugu khatarsan, qaabka loo isticmaalay iyo waxa uu yahay gantaalkan.
Inta aanan u gudbin su-aashaada jawaabteeda, Israa'iil iyo Maraykanka hubkan ay ku isticmaaleen meesha ugu dadka badan, magaalada ugu dadka badan ee 2,300,000 dad ku dhow ay degan yihiin oo guryaha ay aad isugu dhow yihiin, ayaa waxaa loo kaashaday bambooyin iyo agab loogu talagalay in lagu burburiyo godadka shubka dhulka hoostiisa ah iyo meelaha kaydka militariga u ah ama diyaaradaha ku jiraan. Dad xataa waxaa lala dhacay barakacayaala oo teendhooyin ku hoos jira. Bishii January 2025-kii Axios ayaa waxay ku waramayaan, ku waramay, waa bar internetka oo Maraykanka laga leeyahay, in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka qaaday xanibaadii saarneyd Israa'iil ee xagga hubka ah ee uu soo rogay maamulkii ka horreeyey Joe Biden, waa sida hadalka loo dhigay, oo ahayd in Israa'iil la keeno bombooyinkaasi, taasoo macnaheedu ahay maamulkan Trump ayaa hadda wuxuu ogolaaday in bambooyin gaaraya 2000 oo rodol oo nooca loo yaqaano Mark 84 oo ku jiray keydka Maraykanka in lagu soo wareejiyo gacanta Israa'iil. Ilaa iyo 1800 oo bamka noocaasa ayaa la filayay in loo wareejiyo Israa'iil. Bartamihii February, Israa'iil wasaaradeeda gaashaandhigga ayaa si rasmiya u sheegtay in bamkaasi uu soo gaaray meesha. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa asna sheegay in bambooyinkaasi ay yihiin istiraatiijiyadda bambooyinka Israa'iil isticmaalayso kuwo kale oo lagu soo kordhiyey oo dheeraad oo istiraatiijig ah. Su-aasha ay weydiisay ee bamkan la xiriirta marka, intii u dhexeysay 2023-kii ilaa 2025-kii, bamkan nooca loo yaqaano Mark 84 ayaa waxa uu noqday bamka sida joogtada ah Israa'iil ciidamadeeda ugu isticmaalaan marinka Gaza. Waxaa bamkan lagu qiyaasaa 2000 oo rodol inuu yahay, ilaa iyo hal tan uu ku dhow yahay. Maraykanka ayaa sameeyey. Wuxuu ka mid yahay bambooyinka loo yaqaano Mark 80-ka oo taxana ah. Waxaa la sheegaa inuu saameyn leeyahay markii meel lagu duqeeyo, god weyn oo ka qodeeyay ilaa iyo 11 mitir ah meesha lagu dhufto. Ballaca godkaasina wuxuu gaarayaa ilaa 20 mitir. Fogaanta deegaanka uu goostana waxaa lagu qiyaasayaa inuu dhulka meelahaas ka dhisan inuu burburinayo iyo dadka ka dhow oo boqolaal gaaraya in lagu burburinayo. Haddii meel dhisan lagu burburiyana waaba kasii daran tahay. Marka laga gudbo Saameyntaas ballaaran uu leeyahay Mark 84 ayaa wuxuu yahay bam aan la hagin. Waxaa lagu sheegaa inuu yahay bam doqon ah, oo macnaheedu ay tahay markii diyaaradda laga soo rido culayskiisa unbuu kusoo dhacayaa, meeshii uu ku dhacana waxa weeye burbur weyn ayuu u geysanayaa. Ma aha bartilmaameedkiisa ma sugna, laakiin meeshii lagu dhufto haddii meel sare laga soo rido wuxuu waxyeello weyn ayuu geysanayaa. Meelaha dadka aadka u degan yihiinna khatarta uu geysanayo mid kala socda maaha, waa khatar ballaaran wey.
Waa garta. Marka inta mar oo gantaalkan la isticmaalay ma la ogaaday? Ma wax joogtaaba mise waa xilliyo kala duwan baa la isticmaalay oo waxaa la hayaa xogta?
Cilmi baaris la sameeyey Oktoobar 2024-kii ayaa dabool ka qaaday in Israa'iil 600 oo bamka noocaasa inay marinka Gaza ku riday intii u dhexeysay Oktoobar 7-deedii 2023-kii ilaa iyo November 17-keedii 2023-kii. Waa 2 bilood isku xiga waaye. Waxa weeye waxyeelada ay bamkaas gaarsiin karta wax loo adkeysan kara male. Waxay ku tusaysaa Israa'iil cadownimada ay dadka Falastiiniyiinta u qabto iyo hubkan Maraykankaasna ee loogu talagalay in lagu burburiyo meelaha ad adag, in lagu burburinayo meel dad maxasa iyo rayid ay degan yihiin. Weeraradaas inta badan ayaa lala beegsaday goobaha ay dadku degan yihiin iyo xaafadaha, isbitaalada meelaha ay ku yaalaan iyo deegaanada isbitaalada ku dhow dhow. Cilmibaarayaasha ayaa waxa ay ogaadeen in si olakac ah loo bartilmaameedsanayo si khasaaraha ugu ballaaran iyo waxyeelada ugu ballaaran bini aadamka iyo dhismayaasha loogu geysto inay Israa'iil ay u isticmaalayso hubkan iyo inay ku cabsiisato Falastiiniyiin aan asalkoodaba la cabsin karayn. Tanna waxay dhalisay walwal la xiriira in xadgudubyo qawaaniinta bini aadamka ka dhan ah in la geystay oo ay indhaha ka qabsanayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Qorigan la yiraahdo ama bamkan la yiraahdo Mark 84 waxa uu ka samaysan yahay bir. Birtaasi waxaa lagu riday baa laleeyahay ama lagu dhex shubayaa 429 kilogram oo tritonal qaraxa la yiraahdo ah oo lagu daro TNT oo ayadana awood siinaysa, aluminium kala lagu darayaa ayaa lagu darayaa, waxayna awood siinaysaa in ay dab xoog la dhaliso oo goobta dagaalka meeshay ku dhacdo ay ka dhigto ama goobta militariga lagu dhuftay ay ka dhigto meel lagu hoobtay. Taasna waxaa la sheegay hubkan inuuna ahayn hub u qalma in Gaza lagu duqeeyo marka la fiiriyo bamkan sida loo naqshadeeyey iyo goobaha loogu talagalay. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanku waxaas ma qoraan. Waxaana la sheegayaa in ciidamada sirta ee Maraykan qiimeyn ay sameeyeen ay kusoo gabagabeeyeen in 1.5 milyuun bamka noocaana in Gaza lala dhacay, bamkaan aan la hagaynin, khasaaraha u geystayna uu yahay mid aad u ballaaran, loona isticmaalay awood aan ka fiirsasho lahayn deegaano dad badan ay ku nool yihiin oo ka mid a meelaha ugu ciriirsan caalamka. Waxaana muuqata cadownimada iyo naxariis darrada labadaas dhinac ka muuqatay iyo waxaan hadda la qorayo, xaqiiqooyinka la qorayo, dadka siday caloosha ugu soo ridaya.
Waa gartay. Gantaal kale waxaa jira isagana ama bam kale oo ka mid ah shanta bam, JDAM. Maxaa laga yaqaana gantaalkaas isaga?
Gantaalkan magacan waxaa laga soo gaabiyey weerar hub wax lagu weeraro oo midaysan weeye ama isku xiran. JDAM ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye dhowr bambooyin oo lagu sheegay kuwan caqliga leh ama la hago ayaa lagu isticmaalaa. Waxaa lagu xiraa baa la yidhi qalab hagaya, waxaana keenay dowladda Maraykanka. Waxaana lagu xiraa nidaamkan GPS ka la yidhaahdo satellaytyada ku xiraya goobta dhulka ogada ka taagan tahay. Waxaa sidoo kale uu leeyahay baa leeyahay sida Mark 4 84 oo kale bam haleeli karaa meesha uu ku dhaco burbur weyn ka geysan karaa. Bamkan ayaa waxaa laga dhigay baa leeyahay gantaallo awood u leh in lagu burburiyo deegaano 5 ilaa iyo 10 mitir isku jira Waxaadna moodaa in deegaanada lagu dhufto o dhan lagu fidinayo. Markii ugu horreysay 1990-kii ayaa la sameeyey casharadii laga bartay dagaalka gacanka ee hore ee Ciraaq lagu qaaday. JDAMs ayaa inta badan Maraykanka ciidankiisa isticmaalaan iyo ciidamada kale ee Maraykanka la dagaalgala ee NATO. Isku haleyntiisa waxay tahay hubkan inuu yahay mid aad iyo aad waxyeeladiisu u weyn tahay. Goobtii lala beegsado waxa uu ka fogaanaya keliya 10 mitir. Guusha uu soo hoyanaya burburku geysanaya 95% weeye. Waxaana la sheegaa inuu yahay gantaal niishaabkiisa sugan yahay. JDAMkan waxaa la sheegaa in uu yahay 40,000 xabadkiiba marka la barbar dhigo mid u dhexeeya 3,000 ilaa 16,000 oo ah Mark 84 oo ah bam asna aan hore oga hadalnay. JDAMkan waxa uu yareynayaa khatarta ah in hadafka lala gafo meelaha sida Gaza oo kalena, deegaanada dadku ay degan yihiin, iskuullada iyo isbitaalada. Waxaad moodaa oo aad isugu dhow dhow in uu dhibaato weyn ka geystay. Waxaadna moodaa xuduudkii gantaalada caqliga iyo kuwa doqonka ah inay isbedeshay, sababtoo ah meeshan deegaano guryuhu ay isku dhadhow yihiin weeye. Gantaalka hadduu doqon yahay iyo hadduu mid caqli yahayba waxyeello weyn ayuu geysanayaa dadka rayidka markay timaado.
Waa gartay. Gantaal kaloo asna waxaa jira, ama gantaalka saddexaad lagu sheegay xogta inuu yahay gantaalka Spice la yiraahdo. Muxuu yahay gantaalka asaga?
Israa'iil ayaa sidoo kale ku hubeysan gantaal ciidamada diyaaradaha cirka ay soo ridaan oo Spice la yiraahdo. Waa mid la hago waaye. Waxaa samaysay shirkadda la yiraahdo Rafael oo samaysa hubka. Sida JDAM oo kale ayaa waxaa laga dhigaa bam. Wuxuu ahaa markii hore doqona, laakiin hadda waxaa laga dhigay mid caqli leh. Sida Mark 84 iyo 83 iyo 82 ayuu hadda wuxuu noqday mid niishaabkiisa sugan yahay. Spice gantaalkan la yiraahdo ayaa waxaa laleeyahay waxaa ku xiran GPS ama meel qalab ka dhigaya satellite ku xiran oo meesha juqraafi ahaan loogu talagalay ayuu duqeynayaa. Waxaana moodaa in hore loo sii cabeeyo oo bartilmaameedka marka uu gaaro afka markii uu meesha ku dhici lahaa galo kabacdi ayuu qarxayaa. Waxaadna moodaa bishii Juulaay 13-keeda 2024-kii in bam noocan oo kale ah in teendho dad barakacyaal ay ku jireen oo Khan Yunis ku taala lagu dilay ugu yaraan 90 qof, laguna dhaawacay boqolaal kale. Waxaadna moodaa marka laga gudbo in gantaalkan leeyahay mid la hago in uu deegaanada dadku ku badan yihiin iyo dhismayaasha ku badan yihiin markii loo isticmaalo uu noqonayo mid si aan kala soc lahayn dad iyo dunyaba u laaya. Maraykanka ayaa Israa'iil waxa uu siiyey gantaaladan Spice la yirahdo, qiimahooda uu ku baxayo 3 milyan iyo 320 milyan oo dollar. Waxaadna moodaa howlgalladii xagga cirka ee Israa'iil ay ka waday 2023-kii marinka Gaza inta badan inay gantaaladan isticmaalaysay. Gantaaladana way sahlan tahay in si dhaqsaa la isugu xirxiro, waxaana qarashkooda u dhexeeyaa 50,000 ilaa 150,000, halka taageerayaasha qalabkan ay sheegaan in uu kharashkiisu yar yahay, haddana in lagu isticmaalo goob dadku badan yihiin oo dad barakacyaala iyo deegaan loogu talagalay samafalka in lagu isticmaalo iyo goobo ay dadka rayidka ah uga dhuumanayaan dhibaatada, waxay tahay mid damiirka iyo akhlaaqiyaadka bini aadamka xumeynaysa. Waxaana lagu sheegay in sugnaantiisa ay tahay mid talagal ah in lagu isticmaalo meel dadka ku badan yihiin oo la rabay in dadkan lagu niyajabiyo laguna kala eriyo si ay niyaddooda u jabto.
Waa gartay. Gantaalka afraad waa gantaallo loogu talagalay dhufaysada lagu burburiyo. Bal kuwaasna inooga warran, Maxamed.
Bunker Buster ayaa la yidhahdaa, Maraykanka ayaa sameeya. Waa gantaal godadka hoostiisa oo caqabad ku noqday Israa'iil ciidamadeeda, aadna ay uga baqaan, ayaa waxa ay u keensatay bambooyinkan Maraykanka uu sameeyo oo godadka lagu burburiyo. Waxaa lagu qiyaasaa culeyskoodu inuu yahay 200 oo rodol. Waxaa la sheegaa mararka qaarkood inuu gaarayo ilaa 5,000 oo rodol. Midka la yidhaha GBU 28 oo waxaa loo dhisay baa leeyahay inay ka gudbaan shubka adag iyo tanalada ama godadka dhulka hoostiisa laga qodo.
Ama dhismayaasha godadka hoos loo sameeyo, godad hoose ama dabaqyo hoose dhul ku aasan. Bambooyinkan ayaa waxay ku xiran yihiin qolof adag, waxaana moodaa in lagu qarxinayo goobta loogu talagalay gudaheeda, banaanka maaha, inta aynan gaarin maaha. Markuu afka hore la galo shubka ayuu kadib qarxayaa. Mararka qaarkoodna bamkan waxaa la sheegaa inuu sii daayo sunta gaaska ah la yidhaahdo carbon monoxide, oo qofkii neefsada uu ku neef qabatoobayo haddii meel xiran uu bamkaasi kusoo dhaco ama dhismo gudihiisa. Waxaana la sheegaa in bamkaasi uu yahay mid waxyeello weyn geysta, isticmaalkii lagu isticmaalay marinka Khazana inuu dhibaato weyn geystay. Gantaalkan culus ee GBU 28 ayaa ka gudbi karaa ilaa 30 mitir oo ciid ah ama 6 mitir oo shub ah, waxaana uu cabsi gelinayaa dadka degan meelaha magaalooyinka ah. Waxaana loogu talagalay farsamo ahaan in lagu isticmaalo meelaha militariga muhiimka u ah, laakiin Gaza waxaad moodaa in si ula kac ah ayadoo Maraykanka lagala tashanaya lagu isticmaalay. Taasna waxay keentay akhlaaq xumo ka dhalatay iyo xagga qaanuunka in dad rayida lagu baabi'iyo bamka adduunka ugu khatarsan.
Waayahay, aan kusoo gabagabayna marka midkan kale oo loo bixiyey dabkii cadaabta ama dhimbilihii cadaabta, bal isaga inoo faahfaahay.
Kan xagaaga gugii 2024-ka ayaa hay-adda la socota arrimaha xuquuqda aadanaha ee Mediterraneanka waxa ay diiwaan gelisay jir bini aadam oo dhalaalay ama sidii biyihii oo kale qiiq noqday oo marinka Gaza markii lala dhacay bamka noocaana. Waxaa laga shaki qabaa bamka waxaan geystay inuu yahay bam gaasas ku shaqaynaya oo ay ku jiraan ayaa la yidhi shidaal. Markuu qarxo waxa uu sameynayaa dab, dabkaasi wuxuu gaarayaa kuleelkiisa 3000 oo centigrade, waxaana daba socda baa leeyahay cadaadis aad u fara badan oo gubaya wax allaalay wixii agtooda ah. Diyaaradaha Maraykanka ee helicopterka ah ee Apachiga loo yaqaano ayaa qaada, waxaana ay leeyihiin calaamad cas oo sheegaysa in gantaaladan ay khatar yihiin ama cadaab ay yihiin, dab weynna dhalinayaan. Waxay ku talagaleen dadka Falastiiniyiinta in ay ku gubaan tendhooyinka iyo guryaha. Waxaadna moodaa in nooc kale oo asna ah la yidhaahdo IGM 114N oo asna dabkaas kala dhaliya oo loogu talagalay in lagu burburiyo godadka tunnelska ah iyo dhismayaasha iyo godadka in lagu isticmaalay marinka Gaza. Maraykanka ayaa sameeyey, waxaana lagu sheegay in Israa'iil ay si ula kaca u isticmaashay deegaanada dadka ku nool yihiin si ay waxyeelada Falastiiniyiinta gaaraysa u ballaariso una gaarto heer khatar ah. Israa'iil ayaa horey loogu eedeynayay inay hub khatar isticmaalaysay. Gantaalada noocaana 2006-dii ayay ku isticmaashay Lubnaan. Waxay kaloo isticmaashay 1982-dii ayay Beirut ku isticmaashay. In ka badan 200 oo qof ayay ku dishay bomka noocaana, iyagoo ugu talagashanaa in ay ku gubaan guri uu ku jiray Yaasir Carafaat, Ilaahay ha naxariistee.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawaday, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto ona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbina, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.